Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa maanta halkani oo ah degmada Agabar aas qaran loogu sameeyey labadii marxuum ee ku geeriyooday shaqaaqadii dhowaan ka dhacday degmadani Agabar. Madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayay iyo sidoo kale wasiirre ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland ayaana maanta kaga qayb galay halkani aaskani loo sameeyey labada marxuum. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa tacsi u diray qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee ay ka baxeen.
Qoysaskoodii iyo qaraabadoodiina Ilaahay samiriye imaan Allaha ka siiyo.
Tacsida amba aaska labadii marxuum ee nagaga geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday Agabar, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu Jannatulfarduus ulaclaa geeyo. Qarankeenna iyo dadka reer Agabar iyo ehel iyo qaraabana inuu Ilaahay samiriyo imaan ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa aaska labadii marxuum ee ku geeriyooday shaqaaqadii Agabar. Ilaahay marka ugu horeysa waxaan uga baryaynaa labada marxuum naxariistii janna inuu ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan dadka reer Agabarna uu samir iyo iimaan ka siiyo.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu tacsiyeynaa dhammaan qaranka Somaliland ba waynu uga tacsiyeynaa labadaa marxuum ee geeriyooday. Si gaarana waxaynu uga tacsiyadaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo ubadkii uu ka tegey labadaa marxuumba. Waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Kullu nafs daa'iqatul mowt. Waxaynu joognaa Agabar. Labadii marxuum ee halkan ku geeriyooday Arbacadii ayaynu ka tacsiyadeynaa qaraabadii iyo ehelkii. Iyagana waxaynu Jannatul Firdaws acla uga baryaynaa inuu Ilaahay qabrigana u nuuro.
Inna lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Labada marxuum Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo qarankaba Ilaahay sabriyo iibaan ha ka siiyo. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf walba siday u baxayso Ilaahay baa qadaray, inay saa ku dhintaanna waa qadar Ilaahay. Dadka reer Agabar ee ku dhiiraday in ay aastaan maanta iyagu labadaa marxuum, waxaan leenahay Ilaahay hadika jisaay siiyo. Heshiiskii la gaadhayna waxaan ka codsanaynaa dowladda inay sidiisii u fuliso oo aan lala habsaamin oona dhibaato dambe halkaa ka dhicin.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Ilaahay samir iyo iimaan jamiil ha inaga siiyo labadaa marxuumaynu maanta halkaa ku aasanno, Cali iyo Yaasiin, oo ay maanta toodii noqotay runtii inaynu halkan ku aasno. Ilaahay samir iyo iimaan jamiil ha inaga siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu magaalada Agabar kaga qayb galnay aaska labadii marxuum ee maalinta dhaweyd lagu dilay magaalada Agabar. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walilaahi ma akhada wamaa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Ilaahay isagaa wuxuu qaadaya wuxuu bixinayaba leh. Dhammaan dadka, guud ahaan dadka reer Gabiley, gaar ahaan Agabar, waxaan ka tacsiyeynayaa labada marxuune ka baxay. Ilaahayna waxaan u weydiinayaa inuu jannadii Fardowsa geeyo, dembigoodana dhaafo.
Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya labadii marxuum ee 5 cisho ka hor Agabar ku geeriyooday. Dadka deegaanka iyo guud ahaan reer Gabiley samir yemen ha ka siiyo. Qoysaskoodii iyo qaraabadii ehladii ay ka baxeen waan ka tacsiyadaynayaa. Waxaan u ducaynayaa odayaashii xalinta arrintan muddada u fadhiyey, Ilaahay abaalkooda jannaha ka dhigo.
Waxaan joognaa aaska walaalaheen labadii marxuum ee dhowaan ku geeriyooday degmada Agabar, oo aynu maanta halkan aas qaran aynu ugu sameynay. Ugu horreyn waxaynu ducaynaynaa labada marxuum Ilaahay uu naxariisto, jannooyinkiisana Ilaahay kugu deeqo, uu ka waraabiyo. Mar labaad waxaynu tacsida la wadaagaynaa ehelkii ay ka baxeen.
Xamse Cabdirashiid Shakhtar, MMTV, degmada Agabar ee gobolka Gabiley.